Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Wararkii ugu dambeeya ee sportska. Ciyaarey la ciyaaray: Manchester oo guul muhiima gaartay, Inter Miami oo iidan guulgala gaartay, Lionel Messi oo shaashadaha caalamka qabsaday. Muxuu ka sameeyey kulankaas? Wax walba ugu baahan tahay. Luis Diaz oo islamarkiiba training ka tagay. Sidoo kale wararkeena waxaa nigu soo gudbi doonaa nambar 9-ka cusub ee Real Madrid oo daaha mardhow laga qaadi doono. Maxaa ka cusubaa leeyahay xanta suuqa kala iibsiya? Xidigo muhiim ah. Donnarumma iyo Manchester maxaa ka dhexeeya leeyahay? Lamine Yamal oo bilaabo saaxiib dhow ka dhigto Marcus Rashford. Alexander Isak waxaa leeyahay wuxuu lacagta Liverpool kula wareegi rabto waxay ka badan tahay naadi Spain ka dhisan lacagta lagu kala oo lagu kala gadan lahaa. Sidoo kale Gyökeres oo iska buuse dadka fuustadii kusoo riixaya, fuusta noocee ayay ahayd? Galatasaray oo markaan soo bandhigtay Osimhen. Wararkaasoo dhan ani hayna. Kusoo dhawaada channelkeena. Hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dheh, siina share gare oo la wadaag asxaabta jecel sportska. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena. Waa kaa raaligelinaa wax walba oo caqabad ah kala kulantid intaa muuqaalka daawanaysid. Waxaa rajeynaa inaa asxaabtaada la wadaagtid muuqaalka, like aana saartaan, sii share garaysid. Waxaa la dheelay kulamo ka tirsan isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo socda 2025, 2026 iyo kulamo ka tirsan MLS-ka oo Inter Miami ay dheeshay. Manchester United ayaa soo gabagabowday saacado ka hor. Manchester ayaana soo dhaweysay dhigeeda Bournemouth, naadi ay ka wada dhisan yihiin horyaalka Premier League. Marka waxaa laleeyahay Manchester United ayaa gool muhiima ka gaartay kulankaas, iyadoo gool 4-1 gooldaro ee biday naadi kubadda cagta Bournemouth. Hojlund ayay gool ka heshay, Dorgu, Amad iyo Williams ciyaaryahan la dhahayo. Sidoo kale goolka qura ee Bournemouth ee dhalisan waa gool own goal ah. Matthijs de Ligt ayaa daqiiqadii 88aad shabaq gaarsiiyey kubad uu xidig ka tirsan Bournemouth gees ka soo laaday. Marka waxaa laleeyahay 4 gool gool ay ku badisay naadiga kubadda cagta Manchester United, gool muhiim ayay gaartay. Maxaa laga soo calaameeyaa leeyahay? Dorgu, xidiga garabka bidix ee daafaca ee reer Belgium, ayaa caawintiisa ugu horeysa sameeyey. Waxaan leeyahay hadda bandhig waale ayuu ku jiraa xidigan, walow bandhigiisii ayaantan shaki laga qabay, laakiin hadda isku diyaarinta xil ciyaareedka waxaa leeyahay inaba caadi maahan. Gambis haddii la dhaho iyo banooni in hore loo wado, labadaba waa laga helay. Hojlund ayaa asina shabaqa gaari, asigoo la leeyahay saska bedelkiisa ayuu noqon doonaa, maadaama RB Leipzig ee dalbatay in ciyaaryahan lagu lifaaqo qiimaha ee ka dooneyso Manchester United. Ciyaaryahan iyo lacag hadda iska daraysiin afka hore waa weliba Hojlund ayaa ah ay dheheen dooqeena koowaad ee Manchester ah karabaa karno. Marka waa arki doonaa inuu bixi doono ama Diallo ayaa asigana laga soo calaamiyey. Sidoo kale Williams ciyaaryahan la dhahayo ayaa asigana daqiiqadii 70aad gool dhaliyay. Waa xidig 19 jir ah, gooshiisii ugu horreeyay Manchester Unitedna furtay. Marka ninkan waxaa leeyahay nasiib wacan, maadaama Manchester United ay tahay ciyaartooy in akademiyada ay kasoo bixiso isla markiina laga qaato. Marka ninkan goolashiisii waa uu furtay. Waxaan leeyahay hambali, waa loo wada hambaliyey ciyaartooyda ku kala oroday. Kaaliska arag, waxaa laga dhiiba nin goolka guusha dhaliyey. Marka gooshii afraad ayayna ahayd goosha dhalinayo, iyadoo ciyaarta qaybtii hore shaxdii ugu muhiimsanaa oo kusoo galay Almiron, asigoo waxba aanan reebanin. Goolhaye Heaton ayuu ka dhigtay, Yoro, Maguire, Shaw, Dalot, Casemiro iyo Fernandes, Dorgu. Saddexda weerarkan waxay ahayn Amad Diallo, Mason Mount iyo Rasmus Hojlund. Ciyaartooy badan ayaa bedel kusoo gashay. Waxaa laga waayay liiska leeyahay Cunha oo ayaantan dheelaya. Haatan waxaa leeyahay waa lana siiyey uu kulamada soo socota ayuu isku diyaari doonaa, maadaama Bournemouth naadi iska yar ahayd, macalinka waa uu fasaxaa leeyahay Cunha. Sidoo kale waxaa naadiga laga waayay Mbeumo oo muuqaaladeena horena aan ku sheegnay in kulankan ooba ciyaari doonin, Amorim oo mar hore ka dhawaajiyay arrinkaas. Marka haddan waxaa la waayaba in shaxda iska daayay, keedka xataa lasoo fadhiisiyo. Waa arki doonaa. Marka diyaar maahan ayuu dhahay ninkaas. Saa nigu sheegay, ninkan caqabad dhanka tradingka aa jirto, ninkii trading badan sameeya aa garoon u galay Amorim. Marka kulamada soo socda arki doonaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka Almiron ayaa laga sugi doonaa hadduu ciyaarsiin doono kulanka kusoo socda Manchester United ee u bixi doonta naadiga kubadda cagta Everton 4ta Agosto. Marka 4ta Agosto Everton ay la balansan tahay, waa arki doonaa hadduu ciyaarsiiyo ama kulamada kusii xigo Fiorentina.
Ayaa u dhiman asiga, labadaas kulan u dhiman hadda kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo socda. Kadibna 17 Agosto waaye, waa Manchester iyo Arsenal. Kulankaas laa shaka waa inuu dheelsiinaye, bal kulamadan kale aa ku fiirino. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaarihii dhowaan soo dhammaaday, Inter Miami ayaa guul muhiima gaartay ayaa leeyahay, kulan kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool. Marka shaashada caalamka waxaa haysto Inter Miami oo ayaantan oo ka maqnaa Lionel Messi laga ganaaxay ayaa kusoo laabtaa leeyahay. Durba wuxuu caawin ka sameeyey kulanka iyadoo 2 gool iyo gool ku adkaatay. Haatanna marka Messi caawintiisa ayuu qaatay, xidig garoonka la siiyey, wax walba garoon ku saabsanaa asiga ayaa dhabarka loo saaro. Waxaa lalahay adigaa xidigeena ah, adigaas way ka waaleen. Marka laba gool caawin oo ku tuurtay, 2-1ayna ku badiyeen qursaac weliba. Marka inaba caadi maahan, Inter Miamina guushaas muhiimka ayay gaartay. Sidoo kale Inter Miami waxaa laga soo calaameeyey in xidiga De Paul oo markaa naqday xidig qaas u ah Lionel Messi. Ugu dambeyn waxay Argentina isku arkaan, Spain ay iskula hardamaan oo laba naadi ay ku kala jiraan. Haatanna Inter Miami ayay ku wada biireen. Marka inaba caadi maahan, garoonka isla galeen, waa ka iyankoo xabad isgelinayo, iska baashaalayo. Kulankii horena koray ka daawanayeen. Marka Inter Miamina ha kula joogo staffka Argentina, hadda aadis ha kula socdo. Inaba caadi maahan, ciyaar haddaa daawanaysa kor ha kaala daawado ama fasax qaataaba ninkan adoo kulan dheeleen. Marka ashmaa ninkan waa laga shakiyey. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Luis Diaz oo markaan training-ka naadi kubadda cagta Bayern Munich ba ku biiray. Ninkan shaqo tag waa horaan igu sheegay. Ninkan wuxuu rabaa jibaalkiisa inuu fasho oo la qaandeysto ama la bariiseeyo Harry Kane iyo Olise iyo Jamal Musiala, qoomka xagga joogo ayuu rabaa inuu qaandada la gashto. Sidoo kale wararka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Lamine Yamal oo isla markiiba dareensiinayo in Marcus Rashford uu yahay saaxiibkiisa dhow, maxaa yeelay celebrationadiisii ayuu sameynayaa, meelaha waa isla aadayaan, wax walba. Marka waxaa leeyahay okay ayay noqdeen. Marka Lamine Yamal waxaa leeyahay diiradiisa wuxuu saaraa kulamada soo socoto. Rashfordna wuxuu u muujiyey inuu taageero u yahay, saaxiibkiisa dhowna uu noqon doono. Marka Lamine Yamalna waa kaa saaxiibkiisa ayuu soo dhaweynaya ayaa leeyahay. Naadi kubadda cagta Manchester United iyo Donnarumma ayaa ayaantan laisla hadalhayay. Donnarumma ay rabtaa, Donnarumma ay rabtaa, Martinez waa ay ku feelgarooday, waxyaaba saasaa laisla dulmaraya. Laakiin hata waxaa la xaqiijiyey in Donnarumma iyo Manchester United waxba ay ka dhexeynin. Marka waxaa leeyahay waxba kama jiraan waay. Nambarka 9aad ee naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa diiradda laisku haya, maadaama Mbappe uu ka tagay nambarka 9aad, uu qaatay nambarka 10aad. War haata yaa qaadan doona waay. Waxaa laisku haystaa Gonzalo Garcia maa qaadan doono, Endrick maa qaadan doono, mise xidig kalaa la sii doonaa? Waa lagu yaaban yahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay wararka hadda soo baxaya waxaa uga cadcad nambarka 9aad inuu qaato Endrick leeyahay, oo iska dhaawaclow ah, pre-seasonka aan si fiican hadda ugu qayb qaadanin, damaashaad iskaga jir, saaxiibtiisa iska wata, magaalada wareega. Marka Endrick ayaa loo saadaalinaya ayaa leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Osimhen oo ka degay naadi kubadda cagta Galatasaray iyo wadanka Turkiga. Waa lasoo dhaweeyey, soo dhaweyntii ugu fiicneed loo sameeyey. Inaba caadima, arlada dhan gaduud ayaa noqotay. Marka mar wax laga weydiiyey, war maxaa naadi Yuruba ku rabeyna, maxaa u aadi weyse? Wuxuu dhahay aniga lacaga badanaa liisoo bandhigay, wax walbo ku saabsan lacagna ma rabi, oo waxaa aamini waaye jaceylka a u qabo eena lagaaga qabo Turki iyo Galatasaray, intaasa iga badan uu leeyahay. Marka Osimhenna go'aan ayuu qaatay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Gyökeres oo fuustadii lagu soo riixay iska riixay. Wuxuu dhahay iga taga, aniga Henry iyo wax u dhigma miihi, aniga waxaa rabaa nambarkan naadiga isiise, waxaa rabaa inaan ku shaqaysto, aniga nafsadeeda wax ina u qabsadaa rabaa. Mee Henry saasoo qabte, taariikhdaasoo dhigay ina gaar ma rabiyo, iga wareejiya. Waa diiday ninkaas. Marka waxaa la Gyökeres fuustadii lagu soo riixay waa iska riixiyay, rag waa walaa. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid ah taariikh xumo ka jirto horyaalka La Liga. Naadi kubadda cagta Getafe ayaa lagu soo waramayaa qolo Mareykana inay ku gadan doonaan ama ay rabaan inay ku gataan 100 milyan lacag, taasoo ah ayaa leeyahay lacagta Isak lacag ka yar. Isak oo naadi kubadda cagta Liverpool dooneyso ayaa dalabka yahay 120 milyan iyo ka badan, laakiin waxaa leeyahay 120-ka milyan Isak lagu rabo lacag ka yar ayaaba Getafe oo Spain ka dhisan, La Liga ka ciyaarto, ayaan lagu gada rabin.
Marka la yaab waay. Marka ciyaartooy sanadkan lacag ma joogaan, cirkaasay galeen qaali. Jacksona 100 milyan lagu leeyahay. Jackson nin 100 milyan kaa rabo muxuu rabaa? Isaaq haddii loo geey ka waran, 250 oo dhaha. Jas mucjis waay, waana waa naadi fiican waayo suuqaas wax ninkii madhuuka 50 milyan ku gataba. Marka cajaa'ib waaye saaxada kubadda cagta iyo ciyaaraha marxaladaas ay maraysaa in lacag ciyaaryahan 120 milyan ka badan laga bixiyo, naadina 100 milyan ay joogto. Kateeba amaan gataa anigu macee. Wararkeen waxaa kusoo gabagabay doonaa kulamada maanta la filaya. AC Milan ayaa dheeli doonto, 7 saac iyo 20 daqiiq ayay soo galaysaa dhanka Geeska Afrika. Sidoo kale 8 saac ciidan Barcelona, sidoo kale 8 saac barna Tottenham iyo Arsenal. Marka Gyökeres ma kusoo bilaabi doonaa ee leeyahay kulankaas. Rashford bandhig noocee ayuu ka sameyn doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona? AC Milan iyo Massimiliano Allegrina waa arki doonaa saaxada kubadda cagta waxay ka sameyn doonaan. Liverpool ay garaaceen ayaan hore, marka maantana waxbaa laga filaa. Waa arki doonaa kulamadaas insha Allah, falanqeyntoodana muuqaalkeen xiga ay ku maqli doontaan. Sidaas iyo ammaano alla. Muuqaalka intuu kusoo gaar, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Fadlan like-ta dhac ku dheh, dhac dhaxalka keliya ah kugu leeyahay waay. Mahadsanid.